بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii saddexaad ee ku saabsanaa aayaat nubuwa, baraahiin nubuwa, aayaat risaala ku saabsanaa weeye. Muqadimaad baynu ku jiray ama gogol xadhkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabinimadkiisii iyo bashaartii iyo bashaaraadkii nabiga ka horreeyey intaan lasoo saarin ka hor. Waxaynu maanta wax ka tilmaamaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xagga nasabkiisa iyo abtirkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku barakeeyey hooyooyinkiisii min abina Aadam laga soo bilaabo ilaa hooyadiisii u dambeysay, Aamina binti Wahab Azuhuriya. Haweeney kastoo nabigu marka ayay u ah ama abtirkiisa uu gala ama maro, guur xalaal ah ayaa lagu soo guursaday, mini xalaal ahna Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray. Meesha jaahiliyadu qaarkood waxyaaba badanoo marka sifaaxa iyo zinaa iyo gogoldhaaf ah ubadkoodu ay ka abuurmi jireen in badan oo ka mid a. Xadiidka Ibni Cabaas baa qisadaa ku yimid: min sulbi nabiyin ilaa nabiyin xataa sirtu nabiya. Nabigu ale calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka soo wareegi jiray oon ka guuri jiray kolba nabi dhabarkii ilaa nabi kale dhabarkii, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala i soo saaray anoo nabi ah. Riwaayo kale waxaa ku yimid isla xadiidkaas: min sulbi nabiyin ilaa nabiyin xataa akhrajanii nabiya. Xadiidka marka macaani badan iyo turuq badan buu ku yimaadaa. Waxaa ka mid ah alfaadiisa: wama ftaraqa annaasu firqatayni ila jacalani allahu fii khayrihima, faakhrajtu aw faukhrijtu min bayni abawaya falam yusibnii shayء min cuhri aljaahiliya, wakharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaaxin min ladun aadama xata intahaytu ila abi wa ummi, faana khayrukum nafsan wa khayrukum aba. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay: maa waladanii min sifaaxi ahli ljaahiliyati shayun maa waladnii ila nikaaxun ka nikaaxi lislaam. Xadiidka macnaha tilmaamay wuxuu ka yimid min xadiidi Ibni Cabaas, kadalika min xadiidi Caliy wa mursali Muxamed ibn Caliy Maxamed Albaqir, waa mursal jayid cinda ahli alxadiid. Sidoo kale min xadiidi Caaisha wa min xadiidi Abi Hurayra wa Anas wa Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaari ibn Haashim. Xadiidka marka la ururiyo duruqdiisii iyo shawaahidiisu kulli macnaha saxiix ay tilmaamayan oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan soo marin biyihiisu, biyihii laga abuuray aysan soo marin, laga soo bilaabo ayeydiisii Nabi Aadam uu dhalay ilaa hooyadii laga soo gaadho Aamina binti Wahab, uusan soo marin wax khaldan ama mini khaldan ama guuraan saxnayn oo nikaaxii jaahiliyadoo kale ah. Axaadiista macnaha tilmaamaysa kulligeed dacfi baa ku jira min xaysu sanad, laakiin majmuuceeda inay xoog badan tahay ayay wadaadaha qaarkood tilmaameen. Laakiin waxaa mujmaca oo laysku raacay in macnahay axaadiistu tilmaameen kulli uu macno saxiixaya, xataa haddii lagu sheego dacfi sanadka lagu sheego, macnaha uu xadiidku tilmaamay oo nabigu inaysan zine iyo biyo khaldan uusan soo marin, nasabkiisuna uu sidaa u saxan yahay, guurkiisu uu soo marayna guur xalaala u ahaa ee laga beeray nabiga calayh isalaatu wasalaam, waa masalatu ijmaacin bayna ahli ilcilm. Nadarka isnaadiga ku jira ama matniga ku jira fii bacdi ariwaayaat macno badan ma sii samaynaya, maadaama xadiidtuna badan tahay, duruqduna badan yihiin, macnuhuna uu saxiix yahay. Ninkii loo jeeda Dahabi markuu hawshaa naqdiyo wuxuu yidhi, aharkii wuxuu ka hadlayay mursalkii Maxamed bnu Jacfar buu ka hadlayay, Maxamed bn Cali, cafwan, bn Xusein ibn Cali bn Abi Talib baan rabaa. Wuxuu uhi waa munqaticu insaxa can Jacfar bn Maxamed, laakiin macnahu saxiix. Macnuhu tilmaamayo waa macno saxiixa. Nin kastoo culummo ah wuu sallamaya hawsha ayada ah. Marka taasi waa hawl ku tusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha laga abuuray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biyo aad loo dhowro oo la ilaaliyey ayay ahaayeen, laga soo bilaabo min abina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaadho hooyadii iyo aabbihii guurka isku guursadeenee xalaasha ah. Maxaa yeele guurkaan isku guursataan oo kale ayaa nabiga hooyadii lagu guursaday. Saasayna ahayd. Xadiidka Caaisha fi saxiix waad garanaysaan, afar qaab bay jaahiliyadu ama mushrikiin alcarab isku guursan jireen. Qaabkan haddaad isku guursataana gabadha in weligeed iyo gacalkeeda laga doono, meher la isla yaqaano lagu heshiiyo, kadibna saa loo meheriyo way yaqaaneen. Saddex kaloo kharibanna way yaqaaneen. Intaa haddii laga tagana, ankixatulkufaar, gaaladu nikaaxooda, guurka isguursan waxay guur u yaqaanaan waa saxiix, waana la sallamayo, saasaana lagu daynayaa. Allaahuma marka inagu naloo keeno haddaan ku aragna wax jaban baan saxaynaa, laakiin ka daba tegi mayno oo dhihi mayno asalba awowgaa ayadaa qaabkee buu ku guursaday.
Aabbaha hooyadaa qaabkay ku guursada waa in dib laguu fiiriyo, lagu baadho. Hadduu wuxuu okay noqdana lagu daadii kale la buriyo. Kaa hadda laguu keenee kula yaalloon baad fiirin, haddii wax ka jaban yahay waa la six, haddaan wax ka jabnayn sidaasaa lagu daynaya. Ankixatu lkufaari waa saxiixatun biijmaci ahli lqibla, walidalika xataa ankixatu lmurtadiina saxiixa ah. Asxaabu rasuulillaah markay reer Bani Xaniifa iyo qabaa'il carab fara badan gaaloobeen, nin ay nikaaxiisii dib u soo celiyeen ma jiro. Xaafid Ibn Xajarna wuxuu yihi fi kitaabkiisa Addiraaya fi takhriij xadiis leeda, wuxuu yihi: wahada qad curifa bilistiqraa. Waa runtii, maxaa yeelay xadiid marfuuco si gooni ugu asaxay ama athar gooni ah oo ku asaxay ma jiro in ankixatu lkufaar ay saxiixo tahay ama ankixatu lmurtadiin ay saxiixo tahay, laakiin curifa dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la fiiriyo, dadkii soo islaami jiray, ninkii reer Bani Khaylaan ku soo islaamay isagoo 10 dumara qaba oo ay gabdha waalayin ku jiraan, waa laga saxay, afar baa loo soo reebay. Kii 10-ka qabay afar baa loo soo, kii gabdhaha isla qaba walaalaha waa la midun ku hadh baa la yidhi. Wixii khaldama markaa la saxaya, laakiin dib loo foofi maayo. Dib loo, maxay dheheen Soomaali, raad arooriyaa dib looma qaado. Muxuu ku geynayaa waxaan la sheegayn? Marka sidaasoo kale weeye ankixatulmurtadiinna waa sidaa. Asxaabu rasuulillahi markay murtadiintii ka adkaadeen oy jebiyeen, hal qoysoo reer Bani Xaniifa ama qolyihii kale ee asadiyiintii gaaloobay iyo qabaa'ilka kale ay dheheen nikaaxni dib baa loo baadhayaa, waxba ma jiraan, waxba kama jiraan. Marka saa darteed dib looma baadho. Qolyahan dacwa salafiya ama wahaabiyada ama qolyahan tawxiidiyada ah iyo Soomaalida war waxay ku duri jireen qolyihii ka soo horjeeday suufiyada, mushrikiintii, waxay dhihi jireen, waxay dhahaan nikaaxi aabihin waa jabay, waa in dib loo celiyo, meherka waa in la idiin saxo. Beenta aminka xataa way socotaa, wax dhammaatay ma aha. Wax qaba nikax baa dib loo saxaaya ama raad baa dib loo qaadahaya ama raad arooryaad baa dib loo fiirinaya ma jiro. Markaa ka lagu keeno baa la fiirin, kaa laguu keeno in la fiiriyana waa masalatu ijmaac, oo nikaax khaldanood aragto lama dayn karo, laakiin wixii kaa horreeye laga daba tegi maayo. Sidaasay ahayd. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu si gooni ah yay hawshaasi yuu hawsha oga hadlayba. Axaadiidtana bimajmuuciha waa axaadiid xasana, hadday daciifo noqoto min xaysu sanad wariwaayana, min xaysu almacnaa ayay saxiixa u tahay, qaacidadana xoojinaysa. Xadiidka lixaad ee ii raaca qisada waxaa weeye bashaa'irtii ay yuhuudda ama ahlu kitaabku ay nabiga ku sii sheegi jireen inuu nabi yahay soona bixi doono, kadibna markay ogaadeen ay ku gaaloobeen. Waxaa ka mid a xadiidkii Salama ibnu Salama ibnu Waqshin Alansaari Alashhali uu wariyey saxaabiga, waa min asxaabi Badrin weeye. Wuxuu yidhi saxaabiga, waxaan lahayn buu yidhi, haddaan reer Bani Cabdilashal nahay, nin yuhuudi ah oo diinta Towreed wax ka yaqaana yaa darisna la ahaa. Fakharaja calayna yowman qabla mabcathi الnabiyi sala allahu calay wasalam biyasiir. Maalin maalmaha ka mida ayuu nagu soo baxay, annagii reer Bani Cabdilashal uu naga tirsanaa, xaliif iyo dhaqan buu nagu ahaa, laakiin nin aqoon lu ahaa. Intaan nabiga la soo saarin wax yar ka hor buu maalin noo yimid. Fawaqafa calaa majlisi Bani Cabdilashal. Waad ogtiinoo Madiina waxaa loo deganaa raasraas, jees jees baa loo deganaa, xaafad xaafad. Magaaladan xidhiidhe ee mid mid looga baxay ma jirin. Qoyskool kastoo gooni, beeraa u dhexeeyey, togog baa u dhexeeyey, hawd iyo kaymaa u dhexeeyey Madiino. Reer Bani Cabdilashal meeshay deganaayeen iyo xaafadoodii buu yimid wadaadkii yahuudiga ahaa. Majliskii aan ku kabdhoodayne lagu sheekaysanayay buu soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi saxaabiga: wa ana yowmaidin axdathu man fiihi sinna. Majliskaa dadkii fadhiya anaa ugu yaraaba, ugu da'yaraa. Calaya burdatun mudajicun fiiha bifinaa'i ahli, macawis baan qabay, ardaygii qoyskaygii baana iska fadhiyay, jiifay. Fadakara wadaadkii yahuudiga albactha walqiyaamata walxisaaba walmiisaana waljannata wannaar. Waa wadaad dadkii buu waaniyey, muxaadaru qabtay yahuudigii. Wuxuu reer bin Cabdilashalow, qiyaamaa jirta, waa laysa soo saari, xisaab baa iman, miisaan baa laysaaroo kifadaa la taagahaya, xasanaadka lagu miisaamaya, siyaadka, naar iyo jannaa jirta, waa la kala dareeri, nina naar bugey, nina jannuu galahaya. Wuxuu yidhi saxaabiga, waa nin yar intan islaami ka horbu ka sheekaynaya. Faqaala dalika liqowmin ahli awthaanin wa shirkin laa yarawna ana bacthan kaa'inan bacda almowt. Sidaa wuxuu ku leeyahay ninka yahuudiga ah qolyo mushrikiina oo wathaniyiin oo carbeed oon aaminsanayn haddii la dhinto in laysa soo saarayo yuu warkaa u sheegay. Faqaaluu, reer Bani Cabdishakuur markuu waa aqoonsadeen: wayxaka yaa fulaan, taraa hada kaa'ina ana annaasa yubcahuuna bacda mowtihim ilaa daarin fiiha jannatu wannaar yujzawna fiiha biacmaalihim, bay ku yidhaahdeen. Waxay wadaadow, u kaade, u kaade, u kaade, ma waxaad leedahay dadku markay dhintaan baa laysa soo saari oo daar baa jirta janno iyo naar la yidhaahdo?
Oo dadka waxaa lagu abaalmarin doona nin walba camalkiisi xumaa ama kiisii subanaa. Ma saasaad leedahay? Wadaadkii yahuudiga wuxuu yihi: nacam waladii yuxlafu bihi, Allaha lagu dhaartaan ku dhaartay, waa daar baa jirta aakhare la yidhaahdo oo la issoo bixin doonaa, la isxisaabin doonaa, miisaan baa dhici, waa la kala bixi, nin naar baa laga, ninna janna la geynaya. Wuxuu ku daroo yidhi: waxaan weliba jeclaan lahaa naartaa qiyaamo inaan maanta kaga badbaado tanuurkan iyo foornada aad kibiista ku dubataan, aniga intii la igeliyo oo lagu gubo in lagu qufulana ka soo bixin, aan xaggana ka badbaado cadaabka aakharo. Adduunka in lagu cadaabo oo foorno la igeliyo oon sidaa ku baaboo, aakharana aan naar la igeynin baan ku qanci lahaa buuhi. Waxay dhaheen: wayxaka yaa fulan, wamaa aayaatu dalik? Naar iyo janna jirto, waa laysu soo saaray, waa la isxisaabin baad leedahay, maxaa u daliil ah? Carab niman wax iska qaata ma ahay. Haddaa la harowsaday, wixii layska sheegay niman iska yeela, waxaan ka daadegin oysan fahmin oysan ka baarandin ma aysan qaadan jirin. Waxay dhaheen: maxaa u tusaya daliil ah? Warkaada yuhuudu iska dhegaysan mayna, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi: nabiyun yubcathu min naxwi hadihi albilaad. Waxaa si fiican idinku caddayn doona ood ka fahmi doontaan nabi mar dhow la soo saari doono, aaggan laga soo saari doono. Wuxuuna farta ku fiiqay buu uhi, waa ashaara biyadihi naxwa Makkata walyaman. Wuxuu gacanta ku ishaaray Yaman iyo xagga Maka, oo markaa midig ka jirta, haddii junuub ka jirta Madiine marka la joogo aaggaas. Xagganuu ka soo bixi doonaa, koonfurta Carbeed buu ka iman doonaa, oo Makiya Madiino, Makiya Yaman buu ka iman doonaa. Waxay yidhaahdeen: wamataa taraahu yaa fulaan? Xilligeed filaysaa nabiga inuu soo baxaayo? Leanna xujay weydiiyeen, wuu xawilay. Hay xawil hadda ii dhiibna sax ma aha, gobonnimada sidaa ma aha. Niman muran badan mahays, laakiin ahlu xujay ahaayeen. Waxay dhaheen: goormuu soo bixi? Wuxuu yidhi: ninkii idii caddayn lahaa mar dhow wuu soo boodahayaa, makii Yaman buu ka iman doonaa. Idan waxay dhaheen: waan sugaynaa, laakiin bal qiyaas in xujada xilli la sugi kara ay tahay iyo inaan hadda adiga cubida kuu boodayn. Fanadara ilaya wa ana min axdathihim sinan faqaala: in yastanfid hada alghulaamu cumrahu yudrikhu, buu yidhi. Anuu ifiiri, dadkii buu saa u fiiriyey. Anigii Salama ibnu Salaamata ibnu Waqshin Alansaari Alashhali, saxaabigaasoo nin yar ayuu fiiriyo. Markaa haddaan islaamay da'yar, wuxuu wiilkan kada ma aragtaan? Haa, hadduu cimrigiisa dhammaysto uusan laqmanin, nabigaas wuu soo gaari doonaa buuri. Wuu dhoweeyey, aad buu u dhoweeyey. Salaam wuxuu yidhi: fawallaahi ma dahaba alleylu wannahaar xataa bacatha Allahu tacaala nabiyahu sal ly slam wahuwa xayun bayna adhurina faaamanna bihi wakafara bihi xasadan wabagya. Saxaabi baa ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, habeeniya maalin ma aysan dhammaanin ilaa Nabi Maxamed Ilaahay uu soo saaray oo uu Madiine noogu yimid, odaygii wadaadkii yahuudigaa weli nool oon dhimanin oo waayeel ah, 90 jir ah. Faaamanaa bihi, annagu Ansaar hadda nabigu waan rumaynay, wa kafara bihi bagyan wa xasada. Wadaadkii culummada Ansaar soo xawilay ee yidhi: suga, mar dhow baa nabi soo baxaya, nabigaasaa idiin caddayn doona aakhara waxay tahay iyo qiyaamo waxay tahay, adduun iyo aakhara idinka warrami doona, asaga suga, asagaa iga aqoon badane. Aqoon badnihii Ilaahay markuu soo saro Madiine yimid, intii la xawilina way rumeeyeen, asagii uu xawilhayeyna waa ku kufriyeen nabiga. Baqyan buuri waa xasadan, xadgudub iyo xaasidnimo. Maysan dayna oo u yeedheen. Faqulnaa: waylaka yaa fulaan, alaysa qulta lana fiihi maa qulta? Maxaa ku helay? Soo adiga hadda kahor nawaaniyey ee sidaa ay sidaa nagu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maad nabiga rumaysid? Qaala wuxuu uhi: balaa, saa waa idin idhi, walaysa bihi, laakiin asagii ma aha. Wuxuu uhi: sidaa waa idin idhi, laakiin nabigaan sheegahaya nabigan ma waa runtii oo nabigu sugay muxuu ahaa? Nebi reer Bani Israa'iil uu sugay. Waa naga shalay soo marray mid kaloo lahaa waladii muxuu ahaa, muxuu yidhi? Wallahi dahabat الnubuwatu min Bani Israa'iil. Waa inaga shalay soo marray. Xaasidnimo. Way og yihiin nubuwadu inaysan sanadka dambe ka soo baxaynin Bani Ismaaciil, way og yihiin, laakiin weli rajay iska qabeen. Wuxuu ihi: waa idiin sheegay sidaa waa idin, laakiin asagii ma aha. Riwaayo kalaa caddaysay oo xadiidka uu leeyahay waxaa ku timid inuu yidhi: qad atalla calaykum hada الnabiyu alqurashiyu alxaramiy. Wuu og yahay inuusan Bani Israa'iil ahayn. Wuxuu ihi: waxaa idin soo hadhayo, kaabiga idiin hayo oo idinku soo dhow nabiga reer Quraysheed ee xaramka laga soo saarayay. Markaasuu uma iltafata fi lmajlisi faqaala: in yudrikhu axadun yudriku hada alfata. Nabiga hadda axad uu soo gaadhayo, ninkanaa soo gaadhi doona.
Faqada Allahu an jaءa biاnnabiyi Muxamadi sal slam almadiinata, faqultu hada الnabiyu qad jaءa, fawallahi ama wallahi inahu laiyaahu. Wuu qiray, wuxuu idhi: war hebelow, nabigu waa yimid, islaamkina waa kane, maadgashi maad maxaad u islaami wadaan ku idhi buuri. Markaasuu ihi: wallaahi Allaan ku dhaartee, waa asagii qudhigiisii wey. Faqultu: maa laka can alislaam? Haddaba islaamka maad soo gashi? Faqaala: wallahi laa adacu alyahuudiyata, wallahi laa adacu alyahuudiya. Wuu caddaystay saxaabigu markuu wuxuu kusoo baqyan waxasadan, yahuudiyad kama tegahayo, laakiin asagu waa nabiga aan kuu sheegay ee raac, waa nabiga aan kuu sheegay ee raac. Waxaan u gudbaynaa taas. Marka waa bishaaraadkii badnaa ee Banu Israa'iil, yuhuud iyo nasaaro, ahlu kitaabku ay nabiga ka sii warrami jireen nabinimadkiisa iyo xilliguu soo baxayo, weliba ay cayimi jireen oy bardhabi jireen meeshuu ka soo bixi iyo qoyska iyo qabiilka iyo goobta iyo beledkaba. Laakiin waagii dambe baqyan waxasadan baa la tagtay. Xagga dhalashada nabiga haddaan dib u laabanno, nabigu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam caama alfiil, caama alfiil. Weli waxaan ku jiraa iraasaadkii iyo arartii ka horraysay bacda albictha. Caam alfiil buu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo ku beegnay 771dii miilaadiga. Miilaadiga hadda aad tirsataan 2025 idiin marahay, soo sidaa maa? 2025 sanadka hadda idiin maraya, markuu 571 ahbuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. 571, 70na waa la sheega, rag ku khaldamay oo tiro ka badan sheegana waa jiraan. Adugu fatrada u dhexaysay maa bayna Ciisa calayhi salaatu wasalaam wa bayna nabiyina Muxamed 600oo sana lagu qiyaasa. Fatrada Ciisiya u dhexaysa nabiyullaahi Muusana 1000 sano waa 1500oo sano lagu qiyaasaa taariikhda, 1500oo sano, 1700, 2000 waa la gaadhsiiyaa. Mu'arikhiintu khilaaf badan baa ka jira. Fatrada u dhexaysay Ibraahim iyo Muusena 2000oo sano ay ahayd. Ambiyadu marka fataraadka u dhexeeyey, ahlu tawaariikh min ahli kitaab walislaam kulli, tawaariikhda muslimiinta iyo gaaladaba aad bay u sheegaan, waa laga sheekeeyaa. Aduu 600oo sano ilaa 771 nabigu hadduu dhashay, xilliga la dirinayo uu 40 sano kadib ay ahayd, meeqa sana u dhexaysa Ciise iyo Nabi Maxamed bixdadooda? Waa 610 sano, 610 sano xagga bixsada. Ama dhalashadu waxaa u dhexaysa 700, 570 ama 71. Saxaabigii la odhan jiray Ibn Cabaas iyo Makhrama, cafwan, Qays ibnu Makhrama, yaa waxay odhan jireen wulida nabigu waxaa la dhalay fii caami alfiil. Qays ibn Makhrama wuxuu odhan jiray: wulidtu ana wa rasuulullah, aniga rasuulku waxaanu na dhalay ama na dhalay oon dhalannay caama alfiil, fanaxnu lidataani, fanaxnu lidataan. Aniga nabigu waxaan dhalannay sanadka caama alfiil, aniga nabigu isku fac baan nahay buu dhihi. Lidada waxaa leeyahay dadka isku ayniga ah ee isku zamanka dhasha. Soomaalidu way taqaanaa, hebel iyo hebel waa isku ayni, isku gubay dhasheen, isku dayr ba dhasheen, isku xagaa, isku jabay ku dhasheen baa leeyahay. Jabaduna hadda wax yar baa la deganaadaa, waad garanaysa. Aniga suubanuhu waxaan ahayn bunu isku fac, isku ayni baan ahayn, isku sanad baan dhalay caama alfiil. Caama alfiil inuu nabigu dhashay masale khilaafiya ma aha. Zuhri baa riwaaye laga soo guuriyaa, waham uu ku jiroon sax ahayn, ku mashquuli mayno. Alimaam Abubakr bn Mundir wuxuu uhi: walaa yashuku axadu min culamaa'ina ana rasuul allah sal slam wulida caama alfiil wanubi'a cala ra'si 40 sanata min alfiil. Culamada muslimiintu khilaaf kama qabaan nabigu inuu dhashay sanadkii maroodiga la jebiyey, ciidankii maroodiga. Waxaan kaloo muslimiintu muran ka qabin culummadu nabigu markuu 40 sano jiray in nabi laga dhigoo la diray. Wulida caama alfiil wanubi'a bacda 40 sanata min alfiil. Qisada marka qisatulfiil ayaan marka halkaa ka gelaynaa. Caam alfiil waxaa leeyahay waa sanadkii maroodigii la jebiyey. Maalmaha iyo sanadyuhu, sanadkii marka wacdaraha uu dhaco ama arrin weyn oo xadad weyn uu dhaco oo lama filaana ama laga sheekeeyo la qadqaado, iyo Carabta ugu magacdari jireen. Sanadka asagaa hawsha u adkeyd ee dhacda waxay ahayd jabkii maroodigii iyo ciidankiisii. Caam alfiil haddaan dib ugu noqono qisada ayada ah, waddankan Yaman waxaa joogay nin Abraha la yidhaahdo. Abraha Alabrash baa marka waali ka ahaa. Asagu marka boqorka Xabasheed ma ahayne, boqorka Xabashidu markaa wuxuu joogaa Aksuum meel la yidhaahdo, maqala ku taalla ayaa caasimad u ahayd. Halkaasuu boqorka weyn fadhiyey, laakiin asagu Yaman buu wuxuu ka awaali ama amiir buu ka ahaa, melig baa la iska yidhahdaa. Marka ninkaasaa wuxuu intuu kibray oo adduunka qabsaday oo Carab gumaystay ayuu wuxuu ka dhisay Sancaa yuu ka dhisay. Aminkan baqaayaadka kaniisada waa ku yaallaa, aathaar ahaan bay ugu taallaa.
Meeshuu ka talin jiray, fadhi jiray, qasru ri'aasi baa aminka ku yaalla Sanca bartankeeda lagu tusaaya haddaad tagtaan aathaartii baaqi ka ahay. Almuhim, kaniisad buu dhisay, qulays uu u bixiyey. Kaniisad buu dhisay, qurxiyey, dheereeyey, dhowr biyaanuu ka dhigay. Dherarkeeda marka saa loo fiiriyo, wadaaduhu koofiyadda ka dhici jirtay baa la yidhaahdaa. Wax dheer haddaad sidaa tahay, koofiyaddu way kaa dhacaysa, xaggay filq u dhahaysa. Kaniisaddaa markuu dhisay buu Carab oogu yeedhay, wuxuu yidhi: "Kaniisadan ha loo soo xajiyo, ayada ha lagu dawaafo, waxaad ku samaysaan Kacbada Maka ku taalla ha lagu sameeyo." Carab oo dhan buu ugu yeedhay, iskugu yeedhay. In ka cabsatoon badnayna way yimaadeen, inta kalena waa diideen. Niman Carbeed ayaa hawshaa ka cadhooday. See gaalkan hanjafka leh uu Beytullaahi Alxaraam oo la tartami karaa? Habeenbu intuu soo galay ayuu saxra ku maliiqay Kacbadii, kaniisadii weyneeda Kacbada ugu talagalay Abraha ugu talagalay, saxaruu ka buuxiyey. Riwaayana waxay leedahay wuuba gubayba, dab buu qabadsiiyey. Intuu dhiriqeeyey oo kharibay buu haddana dab ku daaray. Riwaaya waxaa ma ahee, qolyo safar ah yaa agteeda dab iskaga shitay, raashin bay ku karsadeen. Dabkii baa soo dabiishu soo qaaday, dabkii baa gubay. Sii doon ha noqotee, kaniisadii waa gubatay, waxba kama badbaadin. Waagu markuu baryaa boqorka loo sheegay Abraha, wuu xanaaq. Nimanku maxay ahayn? Carab oo maxay rabeen? Waxay ka hinaaseen oo ka xumaadeen isku dheririnta aad Kacbada isku dheririsay, saa darteed bayna u gubeen ama u dheereqeeyeen oo saxarada u mariyeen. Go'aan buu qaatay markuu inuu ku duulo. Ciidan buu ammaamuday, ciidan aad u badan oo boqolaalan kun ah ayuu soo dhaqaajiyo, sagaara baktiis ah, abeesa baktiis, 12 maroodi oo goone iyo maroodi weyn oo hogaamin hayuu ku soo daray ciidankii. May way kaba dhowr boqoloo maroodihn waa la sheegay. Almuhim, 12 baa u cadcadday. Ilaahay baa Qur-aanka idinka sheekeeyey qisada ayada ah: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul." Nabiga alam tara la istimaam taqriira la yidhahdaa. Miyaad ogey? Waa arrin la iska ogey oo caano cid walba ka warqabtee. Nabi Allow, ma waada arag oo sidii nin soo gaadhay indhaha adan bab ku siinin siduu Ilaahay u galay qolyihii maroodiyaasha watay? Ilaahay miyuusan ka yeelin kaydkoodii, dhagartii waxay wadeen oo maliiqahayeen bilaash miyuusan ka dhigan? Way ku khasaareen wixii awood iyo ciidan isku keeneen. Ay fii tadyiic, waa xoog doofaar lagu eriya ama dhaanta lagu tumay waxay dhihi jireen Soomaalidu. Wa arsala calayhim tayran abaabiil, jamcu ibaala. Waxaa lagu sii daayey shimbiro kooxa kooxa, shimbiro kooxa kooxa oo raxan raxan u duulaya ayaa lagu sii daayay. Tarmiihim bixijaaratin min sijiil, waxay ku ganaysaa gantaallo laga sameeyey dhooba la qallajiyey ama la engejiyey, dhagaxyaal ah. Fajacalahum kacasfin maakul, bal la daaqay ama la jiray baa laga dhigay. Waa taqaanaa haddee beer marka bal intii laga goosto masagada iyo sabuulka laga gooyo, loda lagu sii daayo, ninkii beer yaqaanaa garanaya meesha halaaga yaalla, wax la qiyaasi kara ma. Sayduna noqotee, kutuba siyar iyo kutubu sunna oo dhanba qisada Qur-aanku sheegay ama tawaariikh bay qaada dhigeen. Min xaytu alasl maysan ka bixin, laakiin tafaasiil daqiiqa ah iyo riwaayadku qaarkood ku dareen, dhibba ma laha. Ninkaasi Abu Aksuum baa la odhan jiray, magaciisa Abraha Alabrash baa la yidhaahdaa. Wuu soo duulay. Almuhim, say u soo socdeen markay Yaman saa oga soo baxeenba warkiisii waa la helay. Carab waxay isku daya inay la dagaalamaan, niman dagaalama waa ahaayeen. Qoys kastoo Carbeed wuu diiday inay Abraha iyo ciidankiisi ay soo gudbaan, ay soo tallaabaan. Way la dagaalameen, laakiin wuu jebinay, wuu ka awood badnaa. Niman iska reemiya ah oo ganata ah oon hub haysanin ayuu taangiya la soo maray. Haddi afantari bay ayagu ahaayeen, fallaadha iyo seefay la soo istaageen. Maroodigii baa jeniga mariyey. Idinku waa aragtay markaad kaarabeen iyo xakiin aad taangi la hor istaagtaan, maxaad ka qaadaysaa? Wuu idan mari ama waad ka cararaysaan un. Qabaa'ilka Carbeed wuu soo jebiyey, Maka dusheeduu yimid, suu u soo socday dhowr bilood buu soo socday oo dagaal ku soo jiray. Makuu soo dul fadhiistay. Markuu Maka yimid ayaa loo sheegay Quraysh. Cabdulmutalib oo markaa Quraysh u ahaa oday baa yidhi: "Bal ninkaanaa u tagahaye ii kaadsha." Odaynimada Cabdilmuddalib, nabiga awowgii wey hadda waad garanaysaan, waxay ka timid oo Ilaahay ku barakeeyey marka ayada oo ku qaatay odaynimadaasi. Waagi hore asagu wax ziyaada ama zacaama oo gooni ah muusan lahayn. Ceelkii Zamzam baa duugmay, roobab badan baa intay dhaceen oo daadad badan yimaadeen baa togi baa xabaalay. Markay Maka biyuhu yimaadaan oo laaguhu soo rogaanna waa laga qexi jiray oo qowyaha iyo buuraha la fuuli jiray.
Markay biyuhu dhammaadaan baa lagu soo noqon jiray magaalada dohda ee godka ah. Ceelkii Zamzam baa la waayay meel ku yaallayba. Xagga fiiri, xagga fiiri, waa la garan waayo. Quraysh way yaabtay. Habeenka dambe yaa Cabdulmutalib ayaa riyooday. Waxaa la yidhi ceelku waa halkaa, halkaasi intaad berri tagto ku dhufo, ku dhufo. Waxaa la yidhi ku dhufo gonfido, ku dhufo halkaas. Wuu cabsaday, wuxuu yidhi amay tahay adqaasu axlaam. Habeen labaad baa lagu soo celiyey, wuu cabsaday. Mar saddexaad baa si xun loo caanto. Waxaa la yidhi maxaad leedahay? Ceelka ha laga cabbee, u sheeg Quraysh halkaa laga qoday. Quraysh buu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi halkan qoda. Barti baa la qoday, ceelkii afkiisi baa la helay. Wixii saacaddaa laga bilaabo waxaa la yidhi adaaba nin barakaysan ee reerka ushiisa hay. Saasuu kula wareegay ulhayntii Qureysheed waagaa dambe. Almuhim, Cabdulmutalib baa u tegay, wuxuu ku yidhi: maa jaءa bika ilayna, maa cannaaka yaa rabbana, alaa tabcaثu fanaatiika bikulli shayin aradta buuhi. Wuxuu yidhi maxaa Abraha ku keeno usoo duusho Maka usoo dul fadhiisatay? Maxaa ku soo dhibay buui yaa rabbana yaa mawlaana? De waa inaan loo dhacamleeyay ninka waa boqor, wuu soo jebiyey Carab oo dhan, ma ku dul fadhiya, wax dhiman ma jiro. Qoys walbaa isku dayey, weliba qabaa'ilka qaarkood usbuuciyii hortaagnaa la dagaalamayay. Mid walbuu soo muquuninhayay, wuxuu soo qafaasho iyo wuxuu ka dhigto, wuxuu laayuu ka dhigahayay. Wuxuu yidhi maxaa ku keeno oo Maka ka soo doontay? Maxaa isu soo dhibtay buu yidhi ugaasow, boqorow? Maxaad noogu soo farindiri weyday? Wax walba annagaa diyaar lahayni. Haddana dee ninka iska sasabin oo sidaa ula hadlin uu iska xanaaqi. Soomaali waxay dhaheen ninkaa awood badan hortaaba umlaa, hortaaba umlaa. Adoo walaalow macaanow leh iyo wuxuu ku dhihi yuu iska xanaaqiba, walaaluu ka xanaaqi, ila wuu kibirsan yahay, wuu ka awood badan yahay, inuu ku boqojin karo og yahay. Faqaala Abra, wuxuu yidhi ukhbirtu bihada albeyt aladi laa yadkhulu axadu ilaa aamina faji'tu ukhiifu ahlah buuri. Waa war nin kibrayba. Wuxuu yidhi waxaan maqlay beedkan Kacbada ah nin walboo soo galo waa ku nabadgalaa, lama taabto, xaraman aaminan yujba ilayhi weeye tamaraatu kulli shay. Marka waxaaban u imid guriga inaan cabsi ku abuuro oo ninka galaba uu qoob gariiro. Iraadatu rabbi cagsigeedaba ku shaqaynaya. Wuxuu ihi beydkan nin walboo yimid uu ku nabadgelayo oo ninka aabbahaa dilay haddaad ku aragta adaan taabanaynin ee Quraysh ay xurmaysay iyo Carab oo dhanba adduunka laga xurmeeyo, yaan u imid buuri dadka degan inaan barakiciyo oy qaxaan oo cabsi loo fadhihi waayo. Wuxuu yidhi Cabdilmutalib nin oday, wuxuu yidhi innaa na'tiika bikulli shayin turiidu farjic. Wax walbood rabtaan ku siina, Maka waxaad rabtaan ka keenaynaaye iska noqo. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen wuxuu yidhi hantida taalla Tihaama oo dhan, Xijaaz oo dhan waxa yaalla, Jasiiratulcarab waxa yaalla oo dhan yaan saddex meelood meel ku siinaynaa, noqo. Weligiina muusan helin colaa intaa leeg. Naga noqo yidhi, hantida taalla Carab gudaheeda saddex marka loo dhigo yaan dolaal ku daliilinaynaa. Addoommo iyo gabdho iyo xoolo waxaad rabto qaadoo beydkan ka laabo. Fa abaa ilaa an yadkhulah. Wuxuu yidhi maya, inaan galo oon dumiye mooye noqon maayo. Cabdilmutalib marka uu la hadlo wuxuu yidhi ina hada bayt ullahi tacaala. Gurigan ma aragtaa Kacbada waa gurigii Ilaahay. Lam yusallat calayhi axadun, weligiina qof isku dayay oo beydkaa muquuniyo oo dumiye ma jire, ka joog buur, waa kuu digahayaay. Oday waayeeloo caaqila waa la hadlay. Faqaala wuxuu laa arjicu xataa ahdimah. Warka iska daa Cabdimutalibow, ilaa aan dumiyo noqon maayo. Cabdillah nin quruxsan oo hoomaal luu ahay, ishu qabato markuu dhaqaaqayo. Ma intaan baad la timid? Haa, iska taa beedku waan duminayaay. Waantalaqa yasiiru naxwahu watakhallafa Cabdulmutalib faqaama calaa jabalin. Wuu dhaqaaqay, hag maku u dhaqaaqay. Cabdilmutalibna markuu arkaa hawshu say u socoto yuu dib u noqday oo qow ka dambeeyey buu fuulay. Duqayda Carbeed ama ragga gobta oo dhanba reerkaada meesha lagu halaagahayo waxbaan aadan ka qaban karin lama joogo, waa laga indha quruxsadaa. Mar haddii meesha Quraysh lagu baabi'inayo, beydkeena lagu duminayo, wuxuu yidhi indha qarso, ka indha qarso. Qow buu fuulay. Gaba yar buu tiri, wuxuuna yidhi laa ashhadu mahlika hada albeyti wa ahlih. Kama qayb ma joogahaya buuhi, ka qaybgeli maayo, mana daawanayo buuhi beytka iyo dadkii deganaa sida meesha lagu baabiinaya ma dhowran kare, waa ka indha quruxsanaya. Uma qaala allahuma ina, wuxuu yidhi allahuma ina likullin ilaah.
Gabay buu tiri xoogow jacbura waqac ka siiyey, gabayaana wuu ahaade. Allaahuma ina likullin ilaah, qowm kasta Allow ilaah buu leeyahay, ila waa mushrige. Qowm kasta wuxuu yidhi ilaah buu leeyahay. Xilaalan famna xilaalaka buu idhi. Qof ilaah kasta ahl iyo dad uu ilaashado oo uu ku dagaalamo oon laga agmari karin buu leeyahay. Ilaahu dadkaada difaacu yidhi, oo ah beydka Ilahay dadka deganee Carabta Qureysheed. Laa yaglibanna mixaaluhum abadan mixaalak, allaahuma fain facalta faamru maa badaa lak buu ihi, maa badaa lak. Laa yaglibanna mixaalku asalkiisu haddii minka la kasriyo almakru walcuquuba la yidhaahdaa, almakru walcuquuba. Minka haddii la kor dhabana alquwatu walqudratu weeye walxawlu, way kala duwan yihiin. Laa yaglibanna mixaaluhum ay makrum wakhadiicatuhum. Wuxuu idhi Allow yuusan ka adkaanin dhagartoodii waxay meydheegahan Abrahiya ciidankiisu adiga dhagartaada, oo nimankan iska dhici kusoo duulay reerkaada iyo beydkaada kusoo duulay. Allaahuma in facalta, haddaad u dayso ina baabi'iyaan, fa amrun maa badaa lak, waa arrin kula qumanaatay buu kugu muuqatay, laakiin anugu raalli kama ihi. Sidaa ayaa odhanaya Cabdulmutalib. Wuxuu ihi ilaah kasta qowm uu ku dhinto oo uu ilaashado uu leeyahay. Abrahana waa soo dulo, waad arag, tabarna war u weyne, Carabna wuu soo samreeyey. Beydkaada ilaasho, dhagartay maleegayaan in awooddaada ka adkaan. Almixaal huna waa sida, waa almakru walcuquuba. Wa minhu qowluhu tacaala wallahu shadiidu almixaal. Qur-aanku aad ku aragteen bay la tahay. Fain facalta, haddaad yeeshood naga leex, aad waxba noo tari weydoodna difaaci weydana, fa amrun maa badaa lak, waa arrin kula qumanaad. Ilaahay dee wuxuu asagu doonuu sameeyaa. Sidaa intuu ku gebiyeyba qowgiisu ful waa iskaga tagay. Falama intaha aljeyshu ila alxaram, xilligaa marka lagu wada hadlahaya, markuu xaramkii soo galay, baraka alfiil, maroodiga hogaaminaya 12-ka maroodi waaweyn ee ciidanka afantriga uu daba socday iyo tignikadu ay daba guuxaysay ayaa jilbaha goosto, waa fadhiistay, waa dhaqaaqi waay. Wa xabasahu Allahu can Maka, Makan Ilahay baa ka xabaasay. Idan ducadii waa la aqbalay, allabarigii waa la aqbalay Cabdulmutalib wain kaana mushrikan, maxaa yeele waa mutar, ama yujiibu almutara idaa dacaahu yakshifu suu. Addoonka mudarka ee madluumka gaalba ha noqdee mushrik baa ducadiisa waa la aqbalaya. Dacwat lmadluum mustajaaba walow kaana faajiran, fi riwaaya walow kaana faajiran. Iskuma xidhno hawsha iyada. Ibliis baaba duca laga aqbalay, Cabdilmutalib maxaad moodaa? Ibliis oo madha ilaahu rabbi andirnii ilaa yowmi yubcathuun lagama yeelin. Cabdilmutalib oo madluuma oo lagu xadgudbo oo tolkii la soo oo tabar waayey, ninkan kibrey ee sanka udubkiisa ku socda beydka Ilaahay ku guurahaya, Ilaahu ka qabuu yidhi, waana laga qabanaya. Marka iskuma xidhna in ducada laga aqbalo iyo inaad wanaagsan tahay, iskuma xidhna. Adoo faajira oo khaa'ina oo tuuga oo fariisa kala xaday oo ummadda kala gaabiyey, haddii markaa lagu dulmood madluum tahay, ducada waa la aqbalaya. Gaalada in la dulmo lama ogolo, muslim iska badaaye. Madluumku waa gooni. Dacwadu marka waa xagga qabuulkeeda waxay hoos tagtaa baab rububiya wey, shuqul kuma laha baab aluluhiya, xagga qabuulka wey, qabuulkan ka hadlaynaa. Ama sarfigu waa cibaado madax bannaan. Faabaa an yadkhula alxarama, xaramkii inuu galuu diiday. Fain wujiha raajican asraca raajican, waida uriida cala alxarami aba. Maroodiga hogaaminaya ciidanka haddii xaggaa loo leexiyo Maka laga soo weeciyo, xaggaa loo jeeda u dhaqaaqa, u ordahaya. Haddii xagga Maka loo dhaqaajinaya, jilbuu goosanaya. Wa jacala Allahu kaydahum fii tadliil. Halkaa markay marayso maroodigan lagu cadiban yahay, ciidanka dhaqaaqi layahay, yaa Ilahay wuxuu soo diray ciidankiisii. Shimbiraa badda ka soo kaca, badda cas, Alkhaliij Alcarabi bay ka soo kaceen, Khaliij Alfarisi hadda la yidhaha la isku haystay Eeraninta Carabta ku dagaalamaan. Khaliijkaasay shimbira ka soo kaceen, mila asaxaabati, طayr صغار بيض أبابيل لها خراطيم كخراطيم الطير وأكف كأكف الكلاب والسباع في أفواهها حجارة أمثال الحمص سوداء بها نضح حمرة. Intaa waa fahanteen bay la tahay. Shimbiro kooxo kooxaha xagga badda ka soo kacay. Shimbirahaasi waa shimbiro yaryar, waa shimbiro cadcad xagga midabka, kooxo kooxay raxan raxan u socda. Xagga afka waxay leedahay af shimbireed, addimaheeduna waa addimo libax ama dhurwaa ama ay baad moodaa.
Adinka eygoo kale Soomaaliga shanta farooda, meeqa farood buu leeyahay baalka hortiisuba? Meenagoo kale mise uu naga duwan yahay? Adinka eygoo kale leh, afkuna waa af shimbireed, waana shimbiro yaroo cadcad. Waxay leedahay dhibicdhibciyo yaroo gudgududan baa ku yaalla shimbiraha cadiinkooda, cadiin saafi ah ma aha. Fii minqaari kulli tayrin xajarun, shimbir walba afka dhagax buu ku wataa, labada lugoodna laba dhagaxood buu kala wataa. Waa hubaysan yahay, labada lugood wuxuu ku bambaanooyin, afkana mid buu ku sitaa, waana duulaya, labada baadna waa ku duulaya. Faaqbalathum, shimbirihii baa iyaga soo aaday, ciidanka saldhigiisa meeshuu fadhiy maroodigu ka dhaqaaqaala bay dul yimaadeen. Xataa adallathum fajacala tarmiihim biha walaa tusiibu shayan ilaa hashamathu, fajacala alfiilu yacuju caja. Markay dul timid bay gantaalayntii shimbiruhu bilaabeen iyo duqayntii. Dhagaxay wadeen afka ku wadeen iyo kay gacmaha lugaha adimaha ku wateenba, ruuxay ku dhuftaanba waa babaaya. Waxay ku dhuftaanba, geed hadduu ku dhaco dhagaxa, geedka waa shiilmaaya. Dhagax hadduu taabto waa shiilmaaya. Qof madaxii hadduu ku dhaco waa shiilmaaya. Maroodo hadduu ku dhaco waa shiilmaaya. Fajacala alfiilu yacuju caja. Xayawaanaadku way garanayaan cuqubada Rabbigay, innagoo kale maa dhagaha la ee daman waxaan maqlayna jirin in ciqaab Rabbi ay bilaabatay. Maroodigu waa arkay. Maroodigu wuxuu bilaabay inuu af labadii dhawaaqo sidii neef geela inuu ololo. Fajacalahum Allahu kacasfin ma'kuul. Wa kaana laa yaqacu xajarun minhum, wa kaana laa yaqacu minha xajarun cala axadin ilaa nafita makaanuhu. Dhagax xataa hadduu meel kaa taabto, hadduu kugu fadhiisana uu ku baabi'ini, laakiin hadduu xataa saraf kugu maro, meesha way ku humburaysaa, meesha markiiba ku barari, way soo boodi. Fadalika awalu maa kaana aljudariyu walam tusibhum kullahum. Markuu u horraysay xanuunkan juudaanka la yidhaahdo ama xanuunkan qanja iyo kudka la yidhaahdo Xijaaz lagu arkay buu ahaa. Aafadii gantaalayntii iyo sunta ay ka tageen, mindha kiimika nuclear bay garaacahayeen. Carab maysan aqoonin maradka judari la yidhaahdo ee ku dhaca ganka ama maqaarka ku dhaca. Dadka qaarkii waxay u yaqaanaan kudii qancay dhahaan, nimanna waxay dhaheen maya, waxaa weeye waa baalkan juudaanka ee faraha dadka jarjare ee atraafta dadka gura. Suu doon ha noqdee, xisba inay tahay nabar soo baxo jirka soo baxaa loo badan yahay. Kulligood ciidankii Abrahee uu wato oo dhan dhagaxu kuma dhicin, qayb baa badbaaday. Qaybtii badbaaday waxaa lagu sii daayay isnidaams, cadhaa ku dhacday. Nin walba marka isxoqa meesha ayada ahayd baa go'aysaba. Fartanaad yaad ku cunan waad xoqi, farta way go'aysaa, way dhacaysaa, waa lagu tiifi, kadibna way barari meeshii, farti waa go'day. Maxaa ciidankii loo wada baabi'in waayey? Markay meesha balaaya ay ka dhacday, meesha lagu jabo, waxaa la rabaa xogow 10% inay badbaado oo qayle ay geyso oo ay balaayada ka sheekayso. Meesha haddii lagu leecdo, dacdarrada iyo silca iyo guuldarada dhacday iyo magdheer in la isku dhaclay oo baashu bale ka dhacday si fiican looga sheekayn maayo. Waa in la helo meesha lagu jabay nin ka sheekeeya. Ciidankii in ka mida waa way dhagax waa laga leexiyey, way badbaadeen, laakiin badankood waa leedeen. Raggii dhaawacmay waxaa ka mid ahaa ciidankii ninkii watay kibrey ee yidhi beytka waxaan u imid inaan cabsi geliyo oo laga qaxo, in badan buu aamin ahaayey, Abraha ka mid ahaa. Asagoo dhagax baa taabtay oo zaragaf ku maray, markaasuu u caray Aksuum, xataa Yaman wuu joogi waayey, wuxuu u caray Maqaluu tegey. Tigragu meesha hadda degaan waad garanaysa, halkaasuu tegey. Kulamaa qadima ardan tasaaqata bacdu laxmihi. Aafada ku dhacday dadku uu soo gumada markuu sii dhexma meel walba, habeen meeshuu baryo xubin baa go'a, far baa go'i, suulkaa hadhi, dhegtaa hadhi, sankaa hadhi, dacasha hoosaa dhici, fuuq baa bixi. Wax ka daray miyaad aragtay idinku? Mucjizada Rabbigay, Ilaahay awooddiisu. Naf xilli asagay ku jirto marka faras lagula cararhayo laakiin hadli kara ayaa wuxuu tegey Maqala ka dhacay. Markuu boqorkii u warramay iyo Xabasho u warramay iyo Tigree warka siiyey iyo naftu ka hadlay. Wa arsala Allahu calayhim saylan fadahaba bihim. Dhaawicii iyo baktigii iyo maroodigii baaba'ay iyo wixii meyd yaalla meeshii iyo calooshii iyo carunkii see la dhihi, wax la dhaqi kara maaha. 100,000 ka badan bay ahaan baa la sheegaa. Xaggee la geenaya? Quraysh ma qaadi karto. Habeen madow Ilahay roob soo daayey. Qole waxay leeyihiin maya, biyuhu dhulkay ka fataheen. Calaa ayati xaal, daad lala yaabay oo buurihii Maka xataa laqi gaadhay baa lagu sii daayay, waa la xaaqay. Waagii ka baryey miiskaasoo kale Maka noqotay.
Dusheedii qashinkeedu waa la maxaa ka soo hadhay? Laakiin soo waxay dhaheen colku galay cabsi kugu reeb, ayax tag ee la reebna waa la yidhi. Xanuunay kiimikale ay ka tageen oo ah baalka juduriga uu ka mid yahay ee Carab waagi dambe ay u dhammaatay, ee waagi dambe ilaa aminka Xijaaz dadka jooga iyo Najdi iyo indhaha tira somayda arag, waa baqaayaadka wey. Wa baqiya khasaqu lfiili akhdara maxiilan bacda caamin. Maroodigii xaarkiisii iyo saaladiisii uu dhigay iyo waagu gebagabada samaynay intuu Maka dul fadhiyey saxaradiisii ilaa waxaa Caaisha soo gaadhay, cid kale iska daayay. Saaladan maxay ahayd? Maroodigii 50 sano ka hor ku soo duulay Maka saxaradiisii iyo saaladiisii wey. Wa kaana yaqifu calayhi albacdu yanduru ilayh. Saaladiisii iyo baalku madaxaada wax leeg buu dhigaa, waa arteen maroodigii. Dad baa fiirin jira, arki jira, dadka ka sheekan jira. Waxaa ka mid ah saxaabiga Qibaath ibnu Asham la odhan jiray, akha Bani Yacmir bani Leyth, wa Ummu iyo hooyadii Caaisha soo gaadhay. Maxaa kuu soo hadhay? Waxyaabaha la badbaday waxaa ka mid a ee mucjizada ku aaya dadku cibro qaadan jireen, maroodiga u weynaa saa'iskiis ninka maamulayay ee dhaqi jiray ee foofin jiray ee biyaha baadka siin jiray iyo ninka marka lagu dagaalamayo gadh qaadi jiray hogaamiyaha u ahaa, ayagu way badbaadeen. وعاش سائس الفيل وقائده بمكة أكثر من 50 عاما بعد الحادثة. 50 سنة sii noolaayeen, waxay joogeen oy noolaayeen Nabi Maxamed oo laga dhigay nabi ah yay joogeen noolaayeen. Walaakinahum cami, waa indha beeleen, waa duqoobeen. Wa ra'athum Caaisha, Caaisha aragtay xataa iyagoo nool. Wahuma acmayaan muqcadaani yastadcimaani innaas, iyagoo tuugsanaya. Maxay ku badbaadeen? Xaramkay ku soo carareen baa la yidhi. Markay baashu ku bilaabatayba niman wax yaqaanay ahaayeene orodka Kacbaday galeen, waa la daayey. Weligoodna xaramka maysan ka bixin, xilliga maysan aadin. Halkan bay tuugsadaan oo waxna siiyaan magana Allah, raashin yar baa la siiyaa, Kacbaday ku soo cararaan. Hadday ka baxaan gantaalkaa ku dhacay ku bilaabanay, kama bixi karaan. Shimbirtii baa sugaysa. Riwaaya waxay sheegaysaa Abraha markuu cararay, intuu sii socday ee Maka intuu ka cararay Yaman maray, ka gudbay badda maray, badda cas ka gudbay, uu Maqala yimid, shimbir baa dul socday oo shimbirihii loo soo diray ka mida, miig baa dul socday. Warka markuu dhammeeyey buu gantaal ku dhuftay. Warkii markuu dhiibee dhammeeyey yuu gantaalka ku dhuftay markaa ugu dambaysa. Waa riwaaya xadiidku uu leeyahay. Ilaah hadduu kuu dhiil qaado wax ku badbaadin kara ma jiro, sina ku badbaadi maysa. Qowmu Thamuud markii la halaagayey, ninka Aburiqaal la odhan jiray ee hogaamiyaha ahaa ee shaydaanka ahaa wuxuu ku soo cararay. Markuu ku soo cararay waa la xaramku ku soo cararay, waa la badbaadiyey. Markuu ka baxayba gantaalku ku dhacay. Waagi dambe qabrigiisu carabtu way rajmin jireen, qabrigiisu way yaqaaneen, markay maraan dhagaxay ku tuuri jireen, way lacnadi jireen. La arjimanna kamaa yurjamu qabru Abi Riqaal baa la yidhahdaa cinda alcarab, waad garanaysaan bay ila tahay. Nimanka halkaasay ku dhuntay. Qisada ayada ah waxay goolxaar u ahayd reer Thaqiif bu aaye ma oo Carab bu aaye ma ahayn, reer Thamuud ma ahayn iyo way dambaysay qisadii, way horreysay, inta waa la isku haya. Almuhim, Aburiqaalku ma nin dambeeyo oo nabigu soo gaadhay baa mise waa qolyo ka horreeyay? Waa la isku haya, dhib male. Xaramka ninka ku soo carara wa in kaana daaliman waa la badbaadin jiray, laakiin markuu ka baxo xilliga tago ayaa laga adeegan jiray. Qisada marka qisatulfiile ee Ilaahay Qur-aanka idinku tibaaxay, idinku sheegay, sunnaduna in badan ka hadashay, ee axaadiistu si yar ooga hadleen, si yarkan lagu faahfaahiyey, waxay gogol xaadh u ahayd nabiga nabinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa astaan iyo calaamad nabiga loogu gogol xaadhayey, aagga loo bannaynayey, tacdiimka Rabbiga lagugu tusaayo wey. Laba mid uma ka noqon kartaa: qoomkan meesha deganaa, xaramka deganaa, iyo qoomka soo duulay, waxaa diin roonaa kuwa soo duulay daalimiinta ah. Nasaaray ahaayeen ahlu kitaab, ayagaa diin dhaamay kuwii deganaa meesha ee ahlu awthaanka mushrikiinta ahaa. Mushrikiin lama difaacin bixaddi daatihim, looma difaacin. Waxaa loo difaacay laba mid un: inay ahlu xaram inuu beytka Ilahay lagu difaacay iyo inay yihiin madluumiin. Adigoo afjaru nnaasi ah in lagu dulma lama ogolo. Ahlu diin aad noqoto, ahlu istiqaama adigu aad noqoto, matalan ninkan wuu xun yahay ooma dulmiyi kartid, sharciga lama ogolo. Marka dhaalimiin bay ahaayeen Abraya ciidankiisu, wain kaanuu axsana diinan min Quraysh, muran malaha midda ayada. Marka beytka Ilaahay difaaciisa iyo weynayntiisa Oo loogu gulxaadhaya nabiga soo bixidiisa ayaa loo ama nabiga calayhi salatu wasalaam gogolxaadhkiisa iyo xaramka oo wada jira majmuucoodaa la difaacay. Idan waa aaya min aayaat illahi subxaanahu wa tacala oo lagu gogolxaadhayay nabiga soo bixidiisa iyo imaashihiisa. Xijaarta marka sijiilka ah ree Abraha iyo asxaabulfil keligood laguma halaagin, oo Qur-aanku meelo badan buu ku tilmaamay aqwaama ka horraysay in lagu halaagay. Falama jaa amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarna calayha xijaaratan min sijiil, ay tiina mutaxajira. Waa midka u darane wax lagu duqeeyo wey. Fi aaya ukhra asagoo Ilaahay caddeeyey sijiilka wuxuu yahay, linursila calayhim xijaaratan min tiin baa lagu sheegay. Idan waxay ahayd dhoobo, dhagax dhooba laga sameeyey, dhagaxowday. Waa miduu u daray marka dambaaburada dhagaxan wey intuu gugdhuhu meel iska fadhiistaa. Qisada marka waa qisa macruufa ah. Qolyaha mulxidiinta ama malaaxidada in badanna inay ta'awiliyaan bay isku dayaan, howlo kale ay ka dhigaanoo ay la yaabaan, laakiin la yaab ma siila midda ayada. Aayaadka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salatu wasalaam nugmadiisii wixii ka dhacay baa ka mid ahaa. Xaliima binta Abi Du'ayb Assacdiya, gabadhii reer Bani Sacad, qisadeedii baan ku daraynaa uun maanta ku gabagabaynaa kelimada. Qisada ayada waa qiso cajiib ah, fiiha aayaat min aayaat illaahi baa ku jira iyo xikan fara badan baa ku jira. Markaan soo khulaasayno, nabigu markuu wax yar joogo uu dhashayba, carab dhaqan waxay u lahayd ilmahooda inay dumar kala nuujiyaan. Hooyada dhashay iyo naaska ay u nuugay jeclaan jireen, waana sida u fiican ilmaha caafimaadkiisa iyo najaabadiisa. Ilmuhu inta badan hadduu rag yahayna, hadduu nin yahayna wuxuu raacaa hooyadii, hadduu dumar yahayna aabbihii buu raacaa haaliban. Wiil waa ree abtigii baa leeyahay, gabadhna waa aabbaheed. Marka laga hadlaayo sida cudway isku raacaan, 50% wiilku wuxuu raacaa ree abtigi, gabdhuhuna waxay raacaan 50% aabbahay raacaan. Saa u ogaada. Aabbaha markuu guursanayo waa inuu hooyada uu xulo oo uu qoodhiyo oo reer fiican uu kaaga soo saaro. Ilaa waxaad raaci doontaa haddaad wiil noqoto ree abtiga. Gabadhuna aabbaheed bay raacdaa. Maalinkii Zaynab bintu Jaxsh iyo Caaisho murmee ee Nabi Maxamed oo Caaisha la joogay, Zaynab oo naag quruxsan ahayd oo qiyaama ummahaatulmuminiin nabiga ilmaadeer ahaayeen, ayaa xoogo waxaa ka dhexeeyey masayr culus baa ka dhexeeyey Caaisho iyo Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab gruubkeeda dumarka midda u quruxsan bay ahayd, Caaishana gruubkeeda wadata iyadaa u quruxsan una da'yarayd. Laba gruub bayna kala ahaayeen, waa laisku hinaasay. Zaynab baa gurigii idinlaan soo gashay nabiga Caaisha la jooga, markaasay u tantaanaysay Caaishay u tantaanaysay, way aflagaadaysay, way ku caraatantay, way ku shubtay, waa ween masayrsan, waxba lagama qoraayo. Caaisho islaan caqli badan bay ahayd oo caalimad ah, nabigay fiirisay. Nabiga muu jawaabay leedahay, ma iska dhiciyaa mise haddee korkaada kuma hadli karo? Nabigu wuu ishaaray, iska celi buuri. Islaanta ku soo doonatay ee guriga intay kugu soo gashay haddana kugu lisaysa, kuu miisaysa, iska celi. Caaisha ka sheekaysay fi saxiix, waad garanaysaa. Markaasaan iska celiyo tiro intay tiri in la eg baan idhi, markaasay hadli weyday ilaa canuufta ay ku ingegtay oo ku istaagtay baan ku waday tiri ku lisaayay. Markay hadli weyday yuu nabigu wuxuu yidhi Caaisha see u hashay buu nabigu la yaabay. Markaas wuxuu innahaa ibnatu Abi Bakar, wallee inaad Abubakar ku bannaan tahay buu nabigu ma dhihin, wallee inaad ku bannaan tahay Umu Ruumaan. Muxuu dhihi waaya nabigu? Gabadhyay raacdaa, gabadh aabbaheed bay raacdaa. Ogow, wiilayuu raacaa. Soomaaliya way taqaanaa, maxay yidhaahdaan? Abti in xun laga raac, abti in xun laga raac, abtiga inta xun baa laga raacaa. Waxay inta xun ugu qaydeenna ma garanayo. In san iyo in xun baa abti waa laga raacaa. Markaa tahay markaad wiil tahay, gabdhuhuna aabbahay raacaan. Sidii ha noqotee, marka waxay isku carab jeclaayeen ilmuhu inuu hooyadii ay dhasho, hooyadiina la qooriyo, naas haweenay kalena ay u nugo, oo caanuhuna ta'hiir bay leeyihiin, way saamaynayaan ilmaha koritaankiisa. Sidii ha noqotee, Xaliima waxay tidhi annagoo fara badan oo dumar ah yaa Taa'if iyo halkaa ka nimid, Makaan nimid. Haween marka carruur wato irmaan wey, waxay doonayaan carruur ay nuujiyaan oo qaadaan lagu dhaqaaleeyo. Tabar ma jirin, dadku fuqara iska ahaayeen. Gabadhu marka ilmahay dhashana way nuujin, ilmo kalena way soo qaada, way nuujin. Ilmaha kale ninkii dhalay iyo faamilkiisii baa ku dhaqaalaynaya.
Gabadhu marka laba dhinac baa laga dhaqaalay, ninkii qabina wuu dhaqaalaysan, hee qolyaha ilmaha u nuujinaysana dhaqaalay ka helaysa. Xaliimo waxay tidhi Xaliimo, marka waxaan ka soo baxnay Daa'if, halkaasaan ka nimid, Makaanu nimid annagoo raadinayna carruur aan nuujinno. Maalmo markaan joognay gabdhihii ila socday tiri waan badnayne, wadaadkeedii baa la socda qabay oo Xaaris ibn Cabdilcuza la yidhaahdo. Waxaan wadanaa bay tidhi hal qawaaro irmaan iyo dameer baa gaadida ana ii ah, wiil aan dhaloo yarna waan wataa oo nuujinayo. Waa nimid, gabdhihii ila socday oo dhan waxay heleen carruur ay nuujiyaan. Gabdhihii oo dhan markii u horreysay nabigaa loo keenay, Aaminata wiilka ii nuujiya, aabbihii awe waa agoon, way ka tagaan. Gabadh kasta way ka tagtay. Agoon, agoon yaa u jooga? Hooyadii iyo awowgii. Awowgii hooye maxay noo tarahayaan? Wiil aabbala la rabaa, aabbihii kugu dhaqaalayo, kaa warqabo, ku soo boqdo, neefka adhiga kuu keeno, lacagta ku siiyo, dhowrka kuu fidhaa la doonaya. Waxay tihi Xaliimo, gabdhihii oo dhan baa ka tegey, anigaa u tegey, waa agoon baa la yidhi, waan iskaga tegey, wax kalaan raadiyey, waan waayey. Galabkii dambe markay gabdhihii oo dhan ba ay baxahayaan, aniguna aan ilmo ku soo bixi waayey, yaa waxaan idhi bay tiri odaygii baan la tashaday, wiilka agoonka ma iska soo qaadannaa? Waa intaasu Ilahay noo barakeeye. Odaygii bay la tashatay. Odaygii wuxuu yidhi haa, inoo soo qaad, Ilaahay waxaa laga yaaba inuu noo baraka noo geliye. Waxay tidhi Xaliima, markaan ka imanayno Daa'if iyo dhulka aan ka imanayno, reer Bani Bakar meeshay degay, reer Bani Sacad degaayeen, ilaa dhulku waa abaar, jilaal xun baa lagu jiraa, neef irmaan ma jiro, caws la qaadaa ma jiro, abaar dad iyo mid dunya taalla. Ilmaha anugu aan wato wuxuu iga nuuga ma laha, hashu shaaha noo caddayn mayso, dameerta aan gaadiid ka dhiganayo weydnimay la dhaqaaqi laadahay, duruuf baa keentay. Galabkii markii la carraabay oo haweenka ay baxayeen baa odayga la tashaday. Waxaan idhi aan agoonka iska soo qaadan. Agoonkii baan u tagnay, Aaminaan idhi nasiir, waan qaadanaynaa, haye saaxiiba yarna wayna siisay. Waxay tidhi saadaan galabka u saaray nabiga alay sal slam, Maxamed oo yar aan saa u saartay meesha dhabta ah, kii aan dhalayn dhabarka aan gashtay, dameerta wayba oroday tiri, dameerta dhaqaaqi la'ayd, dameertii dhaqaaqi la'ayd ee safarka intaan soo socon aniga lugta lay reebay, lugta lay reebay, 7 safar baan soo geliyey jiray oon la geli lahayn. Xaliima maayna keenta, waan socon la'aaye. Dameertii kad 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 waa kadlaynaysaaba. Dameertii hadda yaa saaran? Nabigoo yar calayhi salaatu salaam iyo Xaliime iyo wiilkeeda. Hashi qawaarta iyo irmaanka loo watana waata waa la wadaa. Habeenkii haddaan dheelmano meel ku furanna, waxay tidhi Xaliimo, hashi oo candhadii oo dilaacaysa waata, dhiilka toobtaha gele waa la lisaashi. Caanaan anigii ka dhargay tidhi, odaygii baa ka dhargay, wiilkii yaraa baan siiyey, naasahaygii wayba darareen. Aniga in la iliso caan layga lisamayo, naaskii baaba dilaacahayaba. Duruu maxay dareemeen? Barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi fashariba zawjii xataa rawiya wa sharibtu macahu xataa rawiitu wa shariba macahu akhuuhu xataa rawiya uma naama. Labada wiil, wiilkii oohinta laga seexan waay, kii yaraa iyadoo dhashay, markaan naaska intaan siiyo uu dhargay oo Maxamedna intaan siiyo uu dhargay bay seexdeen. Annaguna maxaan la seexan? Dhag iyo caano. Caanayay ka maaleen hashii qabaarta ahayd ee dhaqayada ahayd ee wax laga caddaysta la waayo. Halkaasay durba ka dareemeen. Kadib odayga ka caqli badnaa wuxuu idhi markuu waagu baryay, yaa Xaliima taclami wallaahi laqad akhadti nasamatan mubaaraka buuhi. Ogow buuhi, wallahi Ilahay waxaad soo qaadatay ilmo barakaysan, naf barakaysan baad soo qaadatay. Faqultu wallahi innii la arjuu dalik. Waba aragtaa baade xaggee jid dheer bay soo gashay, abaar iyo qax bay way soo barakacday, naaskeedu waa ingegnaa, tifiq caanaa ma lahayn, hashu waa gudhnayd, wax walba Ilahay baa barakeeyey. Waxay tii uma kharajnaa warakibtu ana ataani waxamaltuhu calayha maci, fawallaahi laqatactu birakbi maa yaqdiru calayha shay min xumurihim xataa ina sawaaxibaya layaqulna ya bnata abi du'ayb wayxaki irbacii calayna alaysat hadihi ataanuki alatii kunti kharajti calayha. Iyagaa la yaaban, tartiib noo soc, cagta noo celi, aan ku soo gaadhno. Waa dameerta dhaqaaqi lahayd ee dadka lugaysay ee safarka lugaysay ee bishoo dhanba lagu rafaadsanaa baa la gaari layahay, fardihii baa gaari la. Faaqulu lahunna bala wallahi inaha lahiya Fayaqulna wallahi ina laha la sha'na. Waa garanaya bani aadamku waa cawqalo wey. Dameertan bay masmaayadiiba haa ma hubtaa haa walee dameertan waxbaa ka khaldan bay dheheen. Waa lagu soo kordhay, waa lagu soo biiray dameertu, dameertii ma ah. Waxay tiri Xaliima bintu Du'ayb inay islaantay baa loo badanya sida raajixa, khilaafna oo ku jiraay. Uma qadimna manaazilana min bilaadi bani Sacdin, wallahi ma aclama ardan min ardi illahi ajdaba minha, fakanat ghanamii taruuxu calaya xiina qadimna macana shibaacan lubbana fanaxlibu wanashrab. Waxay tiri markaan tagnoo dheelmannay hore maxaa la soo barakeeyey? Naasihii Xaliima Ilaahay baa barakeeyey suu nabigu u nuuga calayhi salatu salaam. Hashiina Ilaahay baa barakeeyey say hooyadu caana ooga hesho. Hooye ilmaha maxay siisaa? Waxay calfato. Hashi baa la barakeeyey candhadeedii dhaqayada ahayd, dameertii gaadiidka ahaydna faras baa laga dhigay. Reerkii baa la yimid reer Bani Sacad, xayntii joogtay baa haddana barakoobay. Xayntii foofaysay ee dhulka waxay ka qaadaysa aysan jirin, abaartii, xaalufkii, xoolihii markay foofaan waa xoolihii Xaliima bint Abi Xaliima Sacdiya xoolaheedii wey, reerihii kale ma ah. Iyadaa ka sheekaynaysa. Waxay dhulka aanu tagnay bay ti Ilaahay baan ku dhaartay dhul ka abaarsan oo ka xaalufsan ma jiro. Wa maca daalika xayntii adhigaya markuu foofo wuxuu soo laaban isagoo keliyuhu dilaacahayaan, candhawaaweyn lubbana. Markaasaan adhiga maalayna oon hasha maalayna oon lisayna. Wamaa yaxlibu insaanun qatrata labanin walaa yajiduha fii darcin bay tiri. Beledka aan joogna waxay tiri ruux bini aadan oo neef maalo candho maala ma jiro. Qof candho maalahaya oo candho caydhin maalayo ama geel ama adhi ama lo'a ma jiro. Xataa kaana alxaadiru min qowmin yaquun lirucyaanihim waylakum israxuu xaythu yasraxu raaci binti Abi Du'aybin fataruuxu aqnaamuhum jiyaacan maa tabidu biqatratin wataruuxu ghanamii shibaacan lubana. Waagi dambe maxaa la yidhi? Qowsaaradii xoolaha raacahayay ee reeraha kale iyo jeesas kale adhiga u raacahayay baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi waxaad yeelaysaan ninkan qowsaarka ee adhiga Xaliima Sacdiya raaca meeshuu u foofiye xoolaha u foofiye, meeshuu soo daajiya soo daajiya. Maxay tahay xayntan iyadoo candhawaaweyn oo keliyadu dilaacayso, riyuhu reemahayaan, soo dheelmanayaan, iyo idinku adhigiinnu maxaa helay? Maxaa idinku dhacay? Wiilkaa meeshuu xoolaha geeye geeye. Waxay jiri adhiga annaga meeshuu u foofiyey adhihii o dhan loo soo foofiyey, meeshaan daajinaa la daajiyaa, laakiin adhigu wuxuu soo dheelmankoodii asagoo socon la weydnimo darteed, kaygana wuxuu soo dheelman isagoo keliyuhu fidee candhadana qaadila. Meesha hadda nabi baa ku jiree, ma qowsaar baa wax ka qaban kara iyo nin adhi raacahay? Waxay tidhi falam nazal natacarafu min Allahi ziyaadata waalkhayr xataa madat sanataahu wa fasaltuhu. Waxay tidhi inaan mar walba khayr iyo baraka aan helayno oo wax walba noo sii kordhayo ma aanan ka zuulin ilaa 2 sana nabiga ay u dhammaato aan nuujinayey, kadibna naaskii aan ka gooyey. Sheekadu marka hadday bilaabanaysa Xaliimo war baa ku soo kordhay. Nabi Maxamed 2 sano u gaadhay, naaskii way ka gurisay, waa weynaaday. Maxaa laga rabaa? Inay celiso, hooyadii ku celiso. Hadda marka waxay rabaan intay hooyadii u keenaan oo ay tusaan inay soo ceshadaan nabiga si barakadii ugu sii socoto, barakadiisi ay ugu sii socoto. Waxay tidhi wa kaana yashibu shabaaban laa yashubuhu alghilmaanu falam yabluq sanatayhi xataa kaana ghulaaman jafra. Waxay tidhi nabigu siday carruurta u koran uma koraynin, ilmuhu say u kobcaan si ka duwan buu u kobcahayey. 2 sano markuu dhammaystay waxaad moodaaba kuray nagafo geel raaca, geelqaad buuba noqday nabigu, nin weyn, laba jir dalaandalaya ma aha, waa nin xoolaha raaci karo, adhiga foofin karo, xoog badan buu noqdayba. Riwaayo kale kaga sheekayn doontaa oo sheegi doontaa. Riwaayo kale waxay ku leedahay wa kaana yashibu fi lyawmi shabaab asabiyi fi shahri. Caruurta caadiga bil bil intay kobcaan ama koraan yuu nabigu maalin ku kori jiray. Wayashibu fi shahri shabaab asabiyi fii sanatin. Ilmuhu sanad intuu koro sanad ku gaadhana bil buu nabigu ku gaadhi jiray. Maalin yuu nabigu wuxuu ku gaadhaya ilmo intuu bil ku kobco, billa wuxuu ku gaadhahayaa ilmo intuu sanad ku kobco ku kordho. Waxay tihi fabalaga sittan wahuwa ghulaamun jafrun. Ila way soo ceshan doontahay. 6 buu nabigu gaadhay isagoo 12 jir aad moodo. Ghulaamka jafr waa ilmaha weli aan biyo duurin laakiin 10 ka dhaafay wey. 13 jir geelqaad ninka dhiilka loo dhiibo dabadhoonka laga dhigo oo kaluu nabigu nin weyn.
Xayn waa dhaafay, waa nin weynoo geela raaci karu noqdo. 6 jir weeye xagga ayniga, laakiin muuqaalku waa maxay iyo awooddii cuduuddu waa 12 jir buu u dhigmaa. Xaleen waxay tihi: faqadimnaa bihi calaa ummihi, hooyadii baan u keennay. Wanaxnu axrasu shayin calaa muktihi fiina, bay tiri, inuu nabigu nala joogo oon haysanno waxaan kaga dadaal oon ka jecelahay kaga dadaal badna ma jir, waa isku dhejinaynaa. Lima kaana min barakatihi fakallamna ummahu waqultu laha low tarakta bunaya cindii xataa yaglada fa ana akhsha calayh wabaa'a makkatay tiri. Xaliimo falsafad bay bilowday. Waxay tidhi: wiilkayga maad iidiisa aamino aan la noqday, 2 sanaan soo hayay, naaskii waan ka guriyey, waa kana, waxaan jeclaan lahaa wiilkayga inaad ii dayso. Haddii hooyo ilmo nuujisay oo daba taagantahay ku calaaclaysa lagama reebi karo. Aaminana gob bay ahayd. Ayadaa ka sheeg, waxay tihi: waxaan ka jeclay inaan la soo laabanno. Waxaa soo raacda odayg baa soo raacay, Xaari Cabdilcuza wuu la socdaa, inuu la soo celiyuu rabaa oo la soo qaado. Maad ii daysid wiilku cududiis ha adkaato, si fiican ha u xoogaysto, meeshu waa magaalay tiri, Makana way qaniin badan tahay, way duumo badan tahay, waxaan oga baqahayaa wiilka duumadiisii, duumada Makan oga baqi, wiilkaygan ordahaye ee saa subaanka ku soo koray ee saa u bootan awraynhaya meeshaan iga xanuunsada. Aamina wiilka ii daa. Way bariday, odaygii baa la qabtay. Ayadna way sheegtay, waxay tidhi: saa nagama ahee, limaa ra'aynaa min barakatihi, waxaan ku bakhaylaynaa aan ku baquuqaynaa ee barakada nabiga. Way arkay inuu barakaysan yahay. Falam nazal biha xataa radatu macana farajacnaa bihi, bay tiri. Saan u baryaynin ee u tuugayna aamin u daba taagnayn, waa keligii kan basan haysta ii daaya wata. Way la dood, waxay tidhi: aabbihiina waa dhinto, waa agoon, marka waxaad yeelaysaan mar hadduu naaskii ka guray ii daaya, anugu aan wehel ka dhigtay. Maya, Xaliima Sacdiya odaygeedii la dhaqaajin waa, wiilkii waa la noq, nabigu waa la laabtay. Markay la laabatay waxay tihi: suuqaan sii marray, suuqi Cukaadoon xoolo aan geysanay baan marroo dee gabaya ahaan laiskugu iman jiray. Falama kaana daata yowmin nazaltu bihi suuqa, suuqa Cukaad, famarartu bihi bikaahinin, falama ra'aahu lkaahinu qaala: yaa qawmi iqtuluu hada algulaam. Suuqu Cukaadan maray tii anoo wata wiilkii, nin kaahinoo wax la weydiinaya. Kaahinku wuu fatwoon jiray waagaas, sheekha caalim iska dhigaya, islaanta waxaasay noqon, kan waxaasuu ku dambayn, middan waxba cici ku dhimasay, iska fur, kan saas yeel. Kursi weyn baa loo dhigay kaahinka, indhuhu isku qabanaya, waa fatwoonaya. Suuqu Cukaadaa la joogaan soo maray, anoo wiilkii wata yuu arkay wiilkii buu firi, ii dhiib buuri, xaggu ka dhowr, xaggu ka dhowray, dhawaaq buu afka furtayba. Dadkii suuqa joogay Carabeed isu yimid, qabaa'ilkii mashriq iyo maqrib iskaga yimid buu ku dhawaaqay: yaa qawmi uqtul hada algulaama fa ina lahu amra waqtulnii macahu buuri. Ninkan waxbuu dhigi doonaa, mustaqbal khatara ka soo socda, ninkan wiilkan dila buuri, anna i raaciya haddaad been moodaysaa, igu aska buuri, aniga ha ligu asko. Haddii wiilka dila moogta ilmo yaroo daa'ima ha la dilo, Carab yeeli mayso. Laakiin muxuu ku xaqiijinayaa? Anigu soo sheekhiinimi ah, anigana iraaciya buuri, aan shahiide. Ma mushrik baa shahiidaya? Iimaanka Allah ka qaado. Wuxuu yidhi: faina lahu sha'nan waqtulnii macah, wallaati walcuza lain taraktumuuhu waadraka layukhaalifanna diinakum wa diina aabaa'ikum walayukhaalifanna amrakum walayatiyanakum bidiinin lam taraw milahu. Marka Xaleen waxay tiri: markuu sidaa yidhi waan ka dafay wiilkii, wareysii balaaya kugu dhacdaa idhi, ilmihii ammaanada bartaamika inaad meesha aad ku gowracdo. Wuxuu yidhi: ninkan qabta hadda dila, anna iraaciya. Laatiyo Cusaan ku dhaartay, haddaad daysaa oo uu qaan gaadho, wuxuu la iman doonaa diin diimihiinni o dhan khilaafsan, aabbayaashiin buu gaalaysiin doonaa, awiyaashiin buu hoosta ka xariiqi doonaa, idinku idin baabi'in doonaa, hadda iska qabta. Uqtuluu hada algulaam waqtuluni macahu, wiilka dila yarka, anna iraaciya, igu aska. Markaasay ka daftay way kala carartay. Odaygii Xaarib Cabdilcuza baa ku xanaaqay, wuxuu yidhi: balaaya ha kugu dhacdo, doqon baaba tahay, ilmaha yarkee daa'imadaaba ka doqonsan buu yidhi. Anta actahu wa ajanu min algulaam min ibni iisi daa buu yidhi. Odayga adaa mactuuha waalanba, ilma yar hala dila maxay tahay, anna iraaciya maxay tahay? Wuxuu yidhi: orod wax ku dila raadso, annagu ku dili mayne, annagu ku dili mayne, wax ku dila orod raadso buu yidhi, wiilkaygaa dili maysid. Haddaan moodahaya buu yidhi inaad taaba yeeli waxaad ku hadlin, maana kuu dhiibaynba wiilka.
Fadlub linafsika man yaqtuluka. Fasaaqat bihi ummuhu fanajaahu Allahu uma shaba cindaha. Xaliima waxay tidhi, mar walba oo uu nabigu nala sii joogo, baraka cusub iyo hawl cusub iyo khayr cusub iyo nicmiya naale adduun cusub baan kala kulmayn. 6 sano markuu gaadhay, Aamina ku dagaalanto, tiraada intaa ka badan waa li weeye, wiilka miyaad qaadanaysaa? Haddii wiilka Xaliima ma dhalin, Aamina dhashay, waa ina Cabdullaahi, ma waxaad ka dhigaysaan wadaadkii ina Xaari Cabdulcusaad ka dhigaysaa? Idan iyadoo ku dheggan yaa si fara muraxa looga qaaday markay aragta barakaadkiisii. Arrimahaas o dhan waxay tusahayeen oy u ahaayeen gogolligu u ahaayeen nabiga mucjizaadkiisii iyo barakaadkiisii. Hadalkuna wuxuu ku egay maanta intaas, dhammaystir kara berri in sha Allahu tacala. Shukran, wasalam calaykum raxmatullah barakaatu.